Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa mar kale 3 maalmood oo xabsi ku sii hayna u geysay saddexdii saxafi ee laga reebay saxafiyiintii 15-ka ahaa ee ku xidhnaa xarunta dambi baadhista Somaliland ee ku eedaysnaa inay warar been abuur ah ka fidiyeen arrintii ka dhacday jeelka weyn ee Hargeysa. Saxafiyiinta kale ah Maxamed Cabdi Ilig, Cabdijabbaar Maxamed iyo Cabdiraxmaan Indhacadi oo muddada ay xidhan yihiin ay marayso 8 maalmood ayaa isla maanta waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee Hargeysa kadib markii laga soo celiyey maxkamadda oo saaka la hor keenay. Dhinaca kale, suxufi Cabdi Jermani oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa xarunta dambi baadhista Somaliland ayaa maanta mar kale dib u helay xorriyaddiisii, sida uu noo xaqiijiyey guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed. Saxafiyiinta xidhan ee xorriyaddoodii laga qaaday ayaa waxaa si isdaba joogga xadhigooda u cambaareynaya xisbiyada mucaaridka Somaliland, daneeyayaasha xuquuqda aadamaha iyo xorriyatul qowlka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.